Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade in waddanka Jabaan uu soo bandhigay ey laga sameeyey robot? Mase og tahay arrintan inay jawaab u tahay shirkado waaweyn oo dunida, gaar ahaan kuwa Maraykanka, oo muddooyinkan waday soo saaridda robotyo ka shaqeynaya kambaniyada waaweyn ee ganacsiga, sidoo kale maqaayadaha iyo goobaha kale ee ciidamadu ay isticmaalaan? Mase og tahay robotkan inuu taariikh ka dhigay dunida? Robotkan sida eyga loo sameeyey ayay sheegeen booliiska waddankaasi Jabaan inay u isticmaalayaan inay kormeer ku sameeyaan iyo roondooyin goobaha kaymaha ah ee ku yaala waddankaasi, si looga ilaaliyo waxyaabaha ka jira halkaas iyo dadka mararka qaar ku dhuunta ee isticmaala daroogada iyo waxyaabaha la midka ah. Mase og tahay eygan ay sameeyeen waddanka Jabaan inuu yahay mid markaasi u soconaya sida eeyaha oo kale? Sida idiin muuqata, eygan afar lugood sida caadiga ah xayawaanka eyga ayuu u soconayaa. Mase og tahay inuu korayo dhagaxyada, buuraha iyo goobaha kale? Mase og tahay eygan qofka maamulaya iyo isaga inaanay isu dhoweyn oo meel fog oo aada uga fog kaynta oo xafiis ah uu ka maamulayo eygaasi? Mase og tahay eygan inuu sida eeyaha oo kale sheegayo warbixinada markaasi ka jira, isagoo ay ku xiran yihiin kaamirooyin warbixinta toos ugu gudbinaya qofka hagaya ee fadhiya meel ka baxsan eygaasi? Mase og tahay in loogu magacdaray eyga caqliga leh ee ay bini-aadanku sameeyeen? Mase og tahay eygan in la sheegay waxyaabo badan inuu kaga duwan yahay robotyadii hore loo soo saaray? Mase og tahay iskudayga Jabaan ee ahaa eygan in sida xayawaanka eyga oo kale inuu wax u urinayo ay ku fashilmeen? Waxayna Jabaaneysku sheegeen arrintaasi inay tahay mid iyaga ka weyn, inkastoo Jabaan intooda badan aanay diin iyo ilaahayba rumaysnayn. Mase og tahay in awoodaha Ilaahay aan marnaba la gaari karin? Eyga waxyaabaha uu Ilaahay ku abuuray waxaa ka mid ah in urtiisa ay wax badan kaga duwan tahay xayawaanada kale, taasoo keentay in loo isticmaalo baaritaanka meelo kala duwan, sida marka ay musiibooyin dhacaan, burburka hoostiisa xayawaanka iyo dadka ku jira, inuu eyga isagoo dusha sare saaran tilmaamayo in halkaasi ay ku jiraan bani aadam ama xayawaan. Ma og tahay daawade in waddanka Iiraan oo ka mid ah waddamada xijaabka ku qasba haweenka in markan ay ku soo foorartay arrin markaasi Wadaadada Shiicada ee xukuma waddankaasi ay iminka ka fakarayaan waxa ay ka yeelayaan. Waddanka Iiraan waxa uu ka mid ahaa wadamada markaasi iyagu sheega in xijaabka uu yahay mid muhiim u ah haweenka waddankaasi. Waxay sidoo kale ku qasbaan dadka ajnabiga ah ee taga waddankaasi inay xijaab xirtaan haddii ay haween yihiin. Arrintani iminka soo korortay ayaa waxa ay tahay in wadamada reer galbeedku ay bilaabeen inay toos ula dagaalamaan wax astaan ku leh diinta Islaamka, waxaana la bilaabay ururo haween oo markaa u ololeynaya xuquuqda dumarka oo ay sheegeen inay meelka dhac ku tahay in dumarka lagu qasbo dharka ay xiranayaan. Taas macnaheeda ayaa waxa ay tahay in dumarkaasu aanay diin shaqo ku lahayn oo aysan aaminsanayn wax diin ah. Arrinta yaabka leh waxay ahayd markii lagu arkay toddobaadyadii lasoo dhaafay waddooyinka magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddankaasi Iiraan haween xijaabka iska saaraya oo qaawinaya jirkooda iyo madaxooda. Mase og tahay goobaha kale ee ay haweenkan isku qaawinayeen inay ahaayeen goobaha ay dadka isugu yimaadaan, sida suuqyada iyo goobaha ganacsiga iyo goobaha kale ee waddooyinka, sida halka laga raaco basaska iyo tareennada? Kooxdan isku magacaawday raadinta xuquuqda ayaa ugu magac dartay in loo sameeyey maalinta la dagaalanka xijaabka. Sanadkii 2018 ayay kooxdan soo bilaabeen inay dhaqdhaqaaqan oo kale ka sameeyaan waddanka Iiraan, laakiin qolyaha Shiicada ee waddankaasi xukuma ayaa bilaabay inay xabsiga u taxaabaan haweenkii ku kacay falkaasi. Hadda oo la joogo sanadka 2022 ayay mar kale soo xoogeysteen hablahan isugu yeedhay u ololeynta xuquuqda dumarka ee waddankaasi Iiraan ee la dagaalanka xijaabka qasabka ku ah dumarka waddankaasi.